Wafdi ballaaran oo hogaaminaysa wasiirka wasaaradda haweenka ee xuquuqul islaamka, Marwe Qamar Deeq Khaliif, ayaa si aada loogu soo dhoweeyey gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Xafladan ayaa waxaa soo qabaqaabisay jaaliyadda Jubbaland ee gobolka Minnesota. Wasiirka ayaa si aada waxay uga hadashay waxqabadkii dhinaca haweenka iyo dhinaca xuquuqul insaanka, iyadoo wasiirka ay sheegtay in dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbooyinka, ay u baahan yihiin waxyaabaha aada u fara badan.
Aaliya Kismaayiyo gadab baalasheedii, haweenkii basaastiya bugto dowladeed qabay burcatii u marisaay. Qamar baayadeennaay, beel la soo dhawoowo, berimaad u tahay qurux, xilkaagana ma bay lahayn, badbaadiya kuwaan khayr.
Babaygii bislaadiyo cambuhu balaxsa weeyaane, baahidu hadday hadhi ileenoo bun loo dubaye, bushigiiyo xanuunkii hadduu noo bogsanayaye, barwaaqiyo hadday dowladnimo begsi leedahaye, bulsho caafimaad laan helay badan ku sexdaaye, barkiin dhigo Kismayay haddaad baawur leedahaye.
Aynu halkan isugu nimi. Qamar waa gabadh geesiyada, iyadoo caruur leh ayay wadankii hooyo tagtay. Anigu geesinimada uma aqaano ta dadka la laayo indhaha lagu dhufto. Waxaan u aqaanaa qofka soo shaqeeya, qofka soomaalinimada raadiya ayaa geesi ah.
Qamar waxaan ku bartay aniga Soomaaliya. Runtii waxaa qofka la qiimeeyaa markuu isaga intuu baxo, isxilqaamo, nooligiisa uu la baxo, uu tago meeshii lagu wax ka socdeen, dhibaatadu ka jirtay.
Walaashay Qamar waxa weeyaan gabar aad iyo aad u dadaal badan. Aniga Kenyaan ku bartay. Markaan Kenya ku bartay, Kenya in badan baan isula joognay. Kismaayo markay tagtayna maxaan u tegey? Waxaan u tegey inaan ma aragtaa soo arko nidaamkii dhibkay ku nooshahay walaashay Qamar oon garab siiyo.
Haddana waxay isugu habar wacdeen, Ilaah bay noo hiliyo, heerkii hore ma joognee, hadhaaga colaaduhu intay hadba meel ka hureeyaan hurdo seexan mayno. Himiladayadu waxay tahay midnimadoon u hiilino oo hareeraha aan qabanno, iyo ha noolaato mooye ruuxna inaanu dib u hadhin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guula.
Wasiirka haweenka ayaa waxay ka codsatay in jaaliyadda Jubbaland siday taageero buuxda ay u fidin lahaayeen haweenka ku nool dowlad goboleedka Jubbaland.
Jubbaland keligeed dowlad ma noqon karto. Keli dowlad keligeedna wax ma sameyso, shacabka ayaa wax sameeya. Idinkaa laidinka rabaa inaad wadooyinka dhistaan, idinkaa laidinka rabaa isbitaaladii, iskuulaadka inaad dhistaan, inaad gargaarka dadka u fidisaan, idinkaa laidinka rabaa. Shacabka unbuu dadku tiirsan yahay. Muxuu agoonta gabdhahaas Batuulo Sheekh Maxamuud Maalin Guur iyo Nasro Abikar, Ilaahay khayr badan ha siiyo, tiro kalaba ayay agoonta lacag iyo dhar iyo waxay u aruuriyeen. Horta dhar ma ahan, laakiin lacag bay u aruuriyeen. Lacagta ay geeyeen iyo raashin fara badan iyo lacagtii weliba iidaanka aheedna way siiyeen.
Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga America.